Filimku wuxuu ku bilaawanayaa ayadoo la joogo habeen kala bar. Waxaan arkaynaa gabadh lagu magacaabo Sofiya. Waa gabar ku nool hoyga carruurta agoonta lagu barbaariyo. Sofiya waxay hubinaysaa in daaqadaha iyo albaabadu xiran yihiin, maadaama la gaaray wakhtigii la weyn jiray carruurta qaarkood. Markaas kadib magaalada waxaa soo kor maraya hooska wax aad u weyn. Inkastoo carruurtii kale ay seexdayn, balse Sofiya weli ma aysan seexanin oo waxay sariirteeda ku kor akhrinaysaa buug sheekooyin. Bisada Sofiya wax ayay arkaysaa, waxayna u baxaysaa bannaanka. Sofiya way ka daba baxaysaa si ay u soo celiso, balse waxay arkaysaa bahal aad u weyn oo jidka dhex taagan. Sidoo kale bahalkiina wuu arkayaa inay iyadu aragtay, wuxuuna si degdeg ah u soo aadayaa dhanka Sofiya. Sofiya waxaa galayso cabsi aad u weyn, waxayna ku dhuumanaysaa bustaheeda hoostiis, balse nasiib xumo, bahalku wuxuu adeegsanayaa gacantiisa aadka u dheer si uu u soo gaaro sariirteeda, kadibna wuxuu isla qaadanayaa iyada iyo bustaheeda. Bahalku isagoo wato Sofiya ayuu magaalada isaga baxayaa si aanay dadka kale u arkin. Wuxuuna adeegsanayaa awooddiisa si uu isku qariyo, kadibna wuxuu u boodboodayaa dhanka duurka. Ugu dambayntii wuxuu soo gaarayaa meel buuro ah oo aad u dheer, wuxuuna halkaas ka gelayaa daruuraha. Waxay soo gaarayaan magaalada ay leeyihiin bahalladan aadka u waaweyn. Kadib bahalku wuxuu Sofiya geynayaa gurigiisa aadka u weyn. Wuxuuna ku xiranayaa bustihii, wuxuuna bilaabayaa inuu khudaar jarjarto si uu cunto u samaysto. Sofiya waxay isku dayaysaa inay baxsato intuu bahalku mashquulsan yahay, balse dhawaaq ayay samaynaysaa, bahalkuna wuu maqlayaa, wuxuuna u sheegayaa inaysan ka baxsan karin meeshaan ilaa ay baalal yeelato oo ay duusho. Sofiya waxay weydiinaysaa bahalka halka ay joogaan, wuxuuna u sheegayaa inay joogaan meel adduunka kale aad uga fog. Sofiya aad ayay usii cabsanaysaa, waxayna ka baryaysaa bahalka inuusan cunin. Bahalku wuxuu bilaawayaa inuu ku qoslo, wuxuuna u sheegayaa inuusan ahayn bahal dadka cuna. Kadib Sofiya waxay u sheegaysaa inuu yahay bahal dadka cuno, sababtuna ay tahay inuu ka soo xaday gurigooda. Bahalku wuxuu dareensiinayaa inuu ka xun yahay arrintaas, uuna ka raaligelin doono hooyadeed iyo aabaheed. Sofiya waxay u sheegaysaa inay tahay agoon, waalidna aysan u joogin adduunka. Waxay sidoo kale weydiinaysaa bahalka in bahalada kale ay yihiin kuwa aan dadka cunin sida isaga oo kale, wuxuuna u sheegayaa inay cuni lahaayeen iyagoo aan xitaa ka fekerin. Wuxuu sidoo kale u sheegayaa inuu yahay midka ugu yar bahalada ku nool magaaladan. Markaas Sofiya waxay weydiinaysaa sababta uu u keenay magaaladan, wuxuuna u sheegayaa haddii uusan keeni lahayn inay u sheegi lahayd dadka inay aragtay bahal, dadkana ay qaban lahaayeen oo ay xiri lahaayeen. Sofiya waxay ballan qaadaysaa inaysan qofna u sheegi doonin, waxayna weydiisanaysaa inuu gurigeeda ku celiyo. Laakiin bahalku ma rumaysanayo hadalkeeda. Wuxuuna u sheegayaa inay la noolaani doonto inta nolosheeda ka dhiman, wuxuuna uga digayaa inay guriga ka baxdo amar la'aantiisa, haddii ay baxdana inay bahalada kale ay cuni doonaan. Bahalku wuxuu boorsadiisa kasoo bixinayaa dhalo iftiin buluug ah ku jiro. Sofiya way la yaabaysaa, kadib wuxuu u sheegayaa waxa ku jiro dhalada inay tahay riyooyin. Sofiya waxay ku dhahaysaa riyooyinka ma ahan wax run ah. Intaas kadib bahalku wuxuu bilaabayaa inuu akhristo Sofiya buuggeedii, markaas ayayna seexanaysaa. Markuu bahalku hubiyo inay seexatay, wuxuu aadayaa qol ku yaala guriga hoostiisa kaasoo ay ka buuxaan dhalooyin iftiin ku dhex wareegayo. Wuxuu soo qaadayaa mid ka mid ah dhalooyinka oo iftiin gaduud ah uu ku jiro. Maalin bahalka oo hurdo ayay Sofiya arkaysaa, kadibna waxay isku dayaysaa inay baxsato, laakiin markay guriga ka baxdo, bahal kale oo ka weyn kii hore ayaa horteeda ka soo baxayo. Wuuna qabanayaa, kadibna way qaylinaysaa. Bahalkii soo xaday wuu maqlayaa, balse wuu cabsanayaa, wuxuuna xiranayaa albaabka si aan loo ogaanin. Bahalkii weynaa wuxuu liqaayaa Sofiya. Markaas kadib Sofiya si lama filaan ah ayay usoo toosaysaa, waxayna ogaanaysaa dhammaan waxay arkaysay inay ahayd riyo oo keliya, bahalkii soo xaday ayaana u sameeyey si uu u tuso khatarta bannaanka ka jirto. Subaxdii dambe bahalkii wuxuu soo qaadanayaa cabitaan, wuxuuna u sheegayaa Sofiya in cabitaankan uu leeyahay awood cajiib ah, wuxuuna awoodaa qofkii cabo inuu duulo. Markay weydiiso sababtana, wuxuu u sheegayaa qofkii cabo biyahan in calool buufis uu ku dhacayo, kadibna uu gadaal kasii dayn doono neef awooddo inay kor u qaado qofka. Sofiya ma aaminayso hadalkiisa, kadibna wuxuu cabayaa biyihii, wuxuuna u dulduulayaa sida madfacii. Asagoo la ciyaarayo Sofiya, hal mar waxaa si kadis ah u soo galayo guriga mid ka mid ah bahalada ku nool magaalada ee dadka cuno. Markaas Sofiya waxay ku dhumanaysaa gudaha mid ka mid ah khudaartii miiska saarneed. Bahalkii dad cunka ahaa wuxuu isku dayayaa inuu cuno khudaartii ay ku dhumanaysay Sofiya, kadib saaxiibka Sofiya wuxuu u sheegayaa inuusan cunin maadaama ay boloshay. Kadib bahalkii wuu iska baxayaa. Bahalkii wuxuu Sofiya geynaya meel biyo dhac ah si uu ugu qabeeyo, kadibna wuxuu u keenayaa dhar cusub, waxayna ka dooranaysaa jaakad gaduudan, wayna xiranaysaa. Markuu arko jaakada ay dooratay aad ayuu uga murugoonayaa. Kadibna wuu soo kaxaynaa, wuxuuna keenayaa qol uu uga dhex sameeyey geed si ay u seexato habeenkii. Wuxuuna u sheegayaa inuu aadayo shaqadiisa ah qabashada dhalooyinka riyooyinka, waxayna ka codsanaysaa inay raacdo, balse wuu ka diidayaa. Sofiya way ku adkaysanaysaa inay rabto inay raacdo, ugu dambayntiina wuu ogolaanayaa in ay raacdo. Waxay ka soo baxayaan gurigoodii, waxayna arkayaan bahalladii kale oo hurdo, waxayna isku dayayaan inay si dhuumasho ah u dhaafaan, balse mid ka mid ah bahallada ayaa soo toosayo, kadibna lugta ayuu qabanaya. Sofiya markiiba way cararaysaa, waxayna isku qarinaysaa baabuur halaysan, halka bahalkii saaxiibkeed ahaana ay ku ciyaarayaan bahalladii kale sidii kubaddii oo kale. Ayagoo ku ciyaarayo, hal mar waxaa soo da'ayo roob weyn, bahalladii kale roobka ayay ka cararayaan sababtoo ah biyaha ayay aad u neceb yihiin. Sofiya saaxiibkeeda boorsada ayuu ku soo qaadayaa, meeshana wuu isaga cararaa, laakiin wuxuu meesha ku hilmaamaa maro ay lahayd Sofiya.
Nasiib xumo, bahaladii kale ayaa helaayo, waxayna ka urinayaan bini'aadam, shaki ayaana galaayo. Markaan waxaan arkaynaa Sofiya iyo saaxiibkeeda oo soo gaaray meel uu ugu yeero magaalada riyooyinka. Habeenkii markii lagaaro, wuxuu bilaawayaa inuu uga sheekeeyo Sofiya sheekooyin. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inay dhegihiisa dhaadheer ay awoodaan inay wax walba maqlaan. Sofiya waxay arkaysaa geed weyn oo ka dhex baxay biyaha oo ay ka buuxaan iftiinkii riyooyinka. Bahalkii wuxuu markiiba ku boodayaa biyaha, wuxuuna Sofiya u sheegayaa inay soo raacdo, wayna raacaysaa. Waxay istaagayaan geedkii riyooyinka hortiisa. Kadib bahalkii wuxuu arkayaa riyo dahabi ah, wuxuuna u sheegayaa in riyadan ay tahay mid dhif iyo naadir ah, wuxuuna isku dayayaa inuu qabto, balse wuu awoodi weynayaa ilaa ay usoo dhowaato Sofiya. Wuxuu u sheegayaa inay riyadaani tahay mid Sofiya taqaano, wuxuuna u bixinayaa riyadii Sofiya. Waxay bilaawayaan inay qabtaan riyooyin kale ilaa markii dambe ay la kulmaan riyo gaduud ah, wuxuuna u sheegayaa inay tahay riyo xun oo cabsi badan. Wuxuu sidoo kale u sheegaa in riyadaas ay tusayso dadka khaladaadkoodii hore. Kadibna way ka baxayaan biyihii. Sofiya waxay u sheegaysaa bahalkii inay hadda kadib ugu wici doonto magaca Buufow. Isla habeenkaas waxay aadayaan Sofiya magaaladeedii hore. Buufow wuxuu riyooyin farxad leh ku afuufayaa dadka iyagoo hurda, kadibna way soo noqonayaan. Intay waddada kusoo jireen, waxay arkayaan bahalladii kale oo u imaaday inay carruurta cunaan. Sofiya waxay ku dhahaysaa Buufow, waa inaan ka hortagnaa intaysan dadka dhibaataynin. Laakiin Buufo wuxuu soo xasuusanayaa maradii yarayd ee ay lahayd Sofiya ee uga soo dhacday bahalladii kale dhexdooda, taasoo ka dhigan in bahalladii kale ay ogaadeen Sofiya jiritaankeeda. Wuxuu u sheegayaa Sofiya in wakhti horay uu soo watay wiil kale oo arkay asaga sida ayadoo kale, balse bahalladii kale ayaa wiilkaas cuneen. Jaakadii gaduudneed ee Sofiya xiranaysayna waxaa lahaan jiray wiilkaas. Buufo wuxuu u sheegayaa inuusan rabin qaladkaasoo kale inuu sameeyo mar kale, wuuna isaga tegayaa. Sofiya waxay fuulaysaa guriga korkiisa, waxayna Buufo u sheegaysaa inay istuurayso hadduusan u imaanin. Si ay u muujiso kalsoonideedana, waxay iska soo tuuraysaa dabaqii, isla markiiba Buufow ayaa qabanayo. Waxayna ku noqonayaan magaaladii bahalada. Sidoo kale waxay go'aansanayaan inay qorshe sameeyaan si ay u joojiyaan bahalada kale. Intay wada hadlaayeen, waxaa guriga imaanayo bahaladii kale, waxayna bilaabayaan inay guriga ka raadiyaan Sofiya. Sofiyana way ka dhuumanaysaa. Wax yar kadib Buufow wuxuu soo qaadanayaa ul ololayso si uu uga bixiyo guriga, wuuna ku guulaysanaa. Sofiya waxay kusoo dhuumanaysaa qol, waxayna arkaysaa sawirka boqoradda waddankeeda, waxayna keenaysaa fikrad, taasoo ah inay riyo u sameeyaan boqoradda si ay uga caawiso joojinta bahalladan. Waxay diyaarinayaan riyo muujinaysa inay jiraan bahalo cuna carruurta, kadibna ay ciidanka boqortooyada ku guulaysanayaan joojinta bahalladaas. Waxay imaanayaan qasriga boqoradda, kadibna riyadii ayay ku afuufayaan. Subaxdii dambe boqoraddu way toosaysaa, waxayna u sheegaysaa gacan yaraheeda riyaday ku riyootay xalay. Waxay sidoo kale u sheegaysaa in la waayo carruur habeen walbo. Gacanyaraha markay isdhahdo daaqadda xir, waxay arkaysaa Sofiya oo taagan. Boqoraddu markiiba way xasuusanaysaa inay gabadhan riyada ku jirtay. Sofiya waxay bilaawaysaa inay u sheegto wax walbo, boqoradduna way rumaysanaysaa maadaama ay riyada ku aragtay. Kadibna Sofiya waxay boqoradda tusaysaa Buufow oo taagan bannaanka. Boqoraddu waxay bilaawaysaa inay amarto saraakiisha ciidanka in ay shir isugu yimaadaan dhammaantood. Markay isku imaadaan, waxay diyaarinayaan qorshe lagu qabanayo bahalada. Inta lagu jiro shirka, Buufow iyo saraakiisha waxay wada cabayaan cabitaankii cagaarnaa, dhammaantoodna waxay bilaabayaan inay hawada ku duulaan. Kadib Buufow wuxuu horkacayaa ciidanka si uu u geeyo magaalada bahalada ay joogaan. Ka hor intaysan ciidanka imaanin magaalada, wuxuu sii samaynaa riyooyin xunxun si uu u siiyo bahalada kale. Waxay bilaawayaan inay sheekaystaan. Sofiya waxay weydiinaysaa Buufow waxay ku saabsaneed riyadii dahabiga ahayd, wuxuuna u sheegayaa inay ku saabsaneed nolosheeda caadiga ah ee ay rabto inay ku noolaato. Ayna qasab tahay inay ku laabato magaaladeeda, haddii ay u baahatana ay u wacdo uuna maqli doono. Intaas kadib Buufow wuxuu soo xasuusanayaa inuu kusoo hilmaamay qasriga bahashii uu riyada ku afuufi lahaa. Islamarkiiba Sofiya ayaa si geesinimo leh u qaadayso dhaladii riyooyinka ku jireen. Kadib waxay la dhex tegaysaa meesha ay bahalada hurdaan. Iyadoo rabto inay furto dhalada, mid ka mid ah bahalada ayaa soo toosaayo. Waxay markiiba jebinaysaa dhaladii, riyooyinkiina waxay gelayaan dhammaan bahalladii kale ee jiifay, marka laga reebo midkii soo toosay. Wuxuuna isku dayayaa inuu dilo Sofiya, balse Buufow ayaa ka soo gaarayo. Wuxuu ku jeesanaa Buufow, wuxuuna damcaa inuu ku dhufto feer awood badan. Nasiib wanaag, ciidankii boqoradda ayaa ka qabanayo oo xirayo. Waxay sidoo kale xirayaan dhammaan bahalladii ku noolaa magaalada. Ugu dambayntii bahalladii waxaa loo sii qaadayaa dhammaantood jasiirad yar oo aad u fog oo aan laga bixi karin, waxaana loo soo daadinayaa khudaar si ay ugu noolaadaan noloshooda inta ka dhiman. Aad ayayna u niyad jabayaan. Dhanka kale, Sofiya waxay ku nooshahay qasriga boqoradda, halka Buufow uu ku nool yahay magaaladii bahalada asaga keligiis, wuxuuna ku beerayaa khudaar iyo ubaxyo, wuxuuna sidoo kale qorayaa buug ka hadlaayo qisadiisa. Subaxdii dambe Sofiya waxay ku qaylinaysaa, "Subax wanaagsan, Buufow," waxayna og tahay inuu maqli doono meel kasta uu joogo, wuuna maqlaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Fadlan haddii aad jeceshahay filimaan sidan oo kale ah, ha iloobin inaad like iyo subscribe noo saarto si aad u hesho guud marka filimada oo xiiso leh.